Kula wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkayga kusoo dhawaada. Qodobadaan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo beenisay wararka sheegaya in dadka reer Falastiin lasoo dejinayo magaalada Hargeysa iyo in saldhigyo waaweyn halkaasi laga sameynayo. Weerar afka ay ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wasiirka warfaafinta Puntland oo sheegay in Somaliland haddii ay go'do xitaa deegaanada Puntland kala dhexeeya aanay qaadan karin. Khilaaf xoogan oo hadda bilowday inuu soo kala dhexgalo Puntland iyo sidoo kale Somaliland, wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray in marna aan la ogolaan karin kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in cid walba oo isku dayda ay ku hungoobi doonto. Sidaa isla mid ah wararkayga waxaad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ka soconaya deegaana kamid ah Somaliland. Qodobada wixii nagu soo koranaya wararkayga ku daawan doontaan. Kusoo bira dad ku cusub tahay muuqaalkana meel dheer gaarsii. Mahadsanidin. War ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in guud ahaanba waxba aynan ka jirin eedeymaha dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira arinta in dadka reer Falastiin la soo dejinayo deegaanada maamulka Somaliland. Qoraalka sidoo kale waxaa eedda dusha looga rogay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Somaliland iyadu ay sheegtay in warka kasoo baxay dowladda dhexe uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo eed loogu raadinayo maamulka Somaliland. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in xitaa aanay jirin in saldhigyo waaweyn maamulka Israel uu ka samaysanayo deegaanada Somaliland. Maamulka Somaliland labada qodob ee lagu eedeynaya ayaa ahaa in dadka reer Falastiin uu ogolaaday in deegaanadooda lasoo dejiyo iyo sidoo kale in saldhigyo waaweyn halkaasi ay ka samaystaan, taasina ay keentay aqoonsiga ama ictiraafka maamulka Israel uu siiyey Somaliland. Balse Somaliland ayaa iyadoo markaan waxay si cad u tilmaantay in wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana maamulka eedo loogu raadinayo. Inkastoo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyana warkan eedda aanay ka jawaabin, haddana Somaliland waxa ay tilmaantay in marna raalli aysan ka ahayn in shacabka reer Falastiin dhulkooda laga soo raro. Waa sida lagu daabacay qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland oo deegaanada maamulkaasi la keeno. Wixii kusoo kordhaa wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan. Markaana saaxiibada qiimaha badan, haddii aanu fiirino Puntland iyo Somaliland ayaa u muuqanaya markaan in khilaaf xoogan oo dhinaca xuduudaha uu dhex marayo. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Caydiid ama Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan gobollo weli ay ku murunsan yihiin deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, balse waxa uu tilmaamay Somaliland haddii ay rabto ha iska go'do, laakiin kama ogolaanayno gobolada inagu aanu leenahay inay la go'aan oo ay qaataan, taas oo keeni karta isku dhacyo hor leh dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka Maxamuud Caydiid Dirir.
Soo hagaaga xitaa dalka la saaxiibo oo xitaa isu dhiiba meel uu ugu soo hagaago aanu garanayn dalkaas weeye Soomaaliya. Waxaa u gaara socodkaa kala badan, socod xumadaa kala badan. Waxaa la sheegay hadda Turkigu inuu meeshii la odhan jiray Jasiira oo xeebta Camar ku taalla ilaa iyo meel number 50 ku dhow oo xeebtii ayna u xidhan tahay, cid og wuxuu ka sameeyay ma jirto. Muddo dhowr sana waxaynu maqlayn dayax gacmeed meel laga tuuro, maadaama orbitka meelaha ugu sahlan oo dayax gacmeedadu kharashku ku kaca marka hawada loo ganayo, meeshuu ka geli lahaa wareeg buu samaynayaa, meelaha qaarkoodna toos kharashku ku kacayaa, marka way kala qaalisan tahay. Xasan oo aan waru haynin scientifically sida waxaas u samaysman yihiin scientifically baa waxaa lagu yidhi dayax gacmeed baanu halkan saldhig laga gamaanu rakibanaynaa. Aakhirka waxaa soo baxayba gantaalo supersonic ahoo maaragtay Turkigu sameeyo inuu meeshaa ku rakibanayo, ka tijaabinayo, hadduu u baahdana kaga dagaalgelayo dalalkii ay cadowga ahaayeen. Markaa waxaa la yidhi haddii xagee ka geli kartaan, iyana waa inay iyana soo dhawaadaan, waa meel ay iska ilaalin karaan iyana soo gaadhaan. Marka waxaa keenaya halistii iyagu isdilayeen oo dalalkooda isku dilayeen oo xuduudaha isku dilayeen. Waad arkaysay Israel cadowtinimada Turkiga u qabto awgeed inay duleedka Turkiga tagtay oo Griiga iyo Qubrus iyo Israel heshiis maaragtay difaac ay soo wada galeen, heshiis amni ay soo wada galeen. Taa lamida haddii ay galaangal u yeelan karto Soomaaliya gudaheeda, waa inay iyaduna isku daydaa, waa inay isku daydaa inay Turkiga barakicin karto oo ay saldhigiisa macnaacaan ka soo saari karto, oo iyana ay ka degi kartaa waqooyi iyo ay ka degi kartaa maaragtay ay ka degi kartaa koonfurta maaragtay badda cas inay ka degi karto, waa inay iyana isku daydaa. Marka waxaa dhibaato hadda keenay madaxweynihii oo muxuu ahaaye isu keenay intaasoo cadowga isu keenay, dadkii cadowga isu ahaa oo isu arka in muruq in lagu kala itaal roonaanayo. Markaa qolo walba waxay isku dayeysaa inaan lagaga awood roonaanin, maadaama halkan Badweynta Hindiya badda cas meesha iskaga darsamaan.
Boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 23, 25 waxaa mara baa le ganacsiga adduunka. India iyo China iyo Far East Asia o dhan buu isku xidhaa. Waa afaafkii Canal Suezka weeyaan iyo Baabulmandab. Waxa weeyaan waa marin istiraatiijiya oo caalamiya weeyaan. Atlantiga halkii looga wareegayay weeyaan. Haddii South Africa, Cape Town hoosteeda la marayo, badda Atlantiga lagaga darsamaya. Marka waxay noqotay most contested geopolitical spot on the earth bay noqotay maanta, bay Soomaaliya noqotay. Maaragtay, kulankii ugu horreeyey oo madaxweynuhu uu la yeeshay maamul goboleedada, wuxuu usoo bandhigay mabaadiida uu ku dhaqmi doono, usoo bandhigay dukumentigii buu keenay, iyadoon lagala tashanin maamuladii oo la odhan sidaasaynu yeelayna. Maybe ti kuwa taageersana oo biilka ka bixiya way isla ogaayeen. Waraaqihii qoran buu keenay ninkaasi shirkiiba intaan la gaadhin. Markaasaanu nidhi, war maxaa muxuu ahaayey saa u yeesheenoo maynaba kulankiiba lama yeelanin, maxaad waxay waraaqaha maaragtay maxsuulkii shirka waxay ka soo bixi lahaa oo qoran oo aad keenteen? Igaaradaasaa yeelay array, igaaradii ka daaya, keena muxuu ahaayey ajandihii keena. Ajandihii baa la keenay. Madaxweyne wuxuu sheegay in muxuu ahaayey ay iska socotay sheekadu, dhowr shir ay iska socotay, dabeedna la odhanayo hala saxeexo. War maaha, waxaan ka daayey, war ka daayey. Aakhirkii madaxweynuhu wuxuu gaadhay maamuladii sidaan hore kugu soo sheegay, qayb uu biilka ka bixiyo oo xulufo leeyahay oo waxa uu doonayo ku raacsan in dalku saa u baabao ku taageersan oo kuwa maanta hadhadlaya ah. Wuxuu keenay Puntland ha lagu duulo iyo Jubbaland labadaba ha lagu duulo. Aakhirkii markii Axmed Madoobana ka baxay, isagoo walba wax way ku haysanin, talada waa laisu diiday. Anagu dowladda Puntland in badan bay fagaarana ka sheegtay, kulanka la isugu imanayana ka sheegtay, waa laga diiday. Madaxweynuhu taagan maraag adaa maraaqti ka ah inuu madaxweynaha Puntland gogol fidiyey, madaxweynuhu fadhiya oo yiri Puntland ha la isugu yimaado, gogoshaas waa fidsan tahay. Madaxweynuhu aanu ka jawaabin, stagekii aanu kaga jawaabin, madaxweyne Xasan aanu ka jawaabin, laakiin ra-iisul wasaaraha markii habeenkii casho la isku wareystay oo gacanta la maroojiyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka tegey, ajandaha wax ka soo samee. Markuu Muqdisho tegay inuu soo dhoof, ajanda ma jireen, wax la shirayaana ma jiraan. Marka waa nala dhegaysan waayey buu ugu imanaya. Puntland sidii loo aasaasay marna mabaadiideeda kama been sheegin, midnimada Soomaaliyeed kama been sheegin, nidaamka federaalka kama been sheegin, dowlad dhiska kama been sheegin. Waad ogeyd markii muxuu ahaayey in calanka cidda Villa Soomaaliya geysay ay Puntland ahayd, oo inamadii reer Puntland ay ku dhammaadeen, 3000 iyo dheeraad ay Villa Soomaaliya hoosteeda ku aasan yihiin. Markii koowaad calanka ciddii taagtay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf inuu ahaa cid dib Villa Soomaaliya calanka dib ugu celiyay, inuu ahaa madaxweyne Faroole kii dastuurkan kumeelgaadhka sabab u ahaa inuu qormo, in dowladdii kumeelgaadh uu ka saaro shirarka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord, gacanta loo geliyay dowladnimadii Soomaaliyeed oo dastuur leh oo calankii Villa Soomaaliya yaallo, in madaxweyne Sheekh Shariif gacanta loo geliyay. Waad ogtahay, waad ogey dagaalkii hadda madaxweynuhu berriweydina geliyay, Etoobiya inagu soo duushay, bad bay inaga qaadaysaa, meel walba hala mudaharaado, halala dagaalamo Etoobiya, cadowgeena weeyaan. Dadka Soomaaliyeed qaar garacyo ay ku sheegayeen siyaasiyiinta Xamar taageer Xasan taageersani ay ku lahaayeen waa wacalo, waa garacyo. Senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeday Koonfur Galbeed lalahaa hala qabto, xasaanada ha laga qaado. In yar kadib waxaynu aragnay Abi Axmed oo Muqdisho ka soo degay oo loogu shirbayo arhey Abi Axmed igaar Abgaal waaye, iyadoo lagu shirbayo Xamar. Xaggee loo raacaa? Soomaalida waxay tiraa, ma wax waalan baa wax lagugu daraa mise weel daloolaad badda ku dhurtaa? Baddana weel daloola biyo kagama soo qaadi kartid, wax waalanna wax lama qaybsan kartid. Siyaasad fadhiyaa meeshaa ma taalo, dowladnimo ma taalo. Dadkii Soomaaliyeed kuwii aakhirana waa barakiciyey, kuwii ifkana waa barakiciyey. Waad arkaysa ilaa Sweden in laga soo tarxiilayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo madaxtooyada rag ka shaqeeya ay lacag ku qaadanayaan inay dowladda Sweden heshiis la soo galaan. Puntland aamiska ma bood ma door bidin. Puntland mabaadi bay ku taagan tahay, mabaadida cid ay kula shaqaysa meesha ma joogto. Dowlad ay mabaadida kula shaqayso ma taale. Xasan interviewgii ugu dambeeyey oo Aljaziira uu bixiyey muxuu yidhi? Israel waa xubin ka mida United Nationka dowladaha ku jira. Hadda xiriir lama lihin, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa inaan xiriir la yeelan. Waxaa lagu eedeynayaa teramkiisii hore inuu Israel tegay baa lagu eedeynayaa. Tan inuu wax ka ogyahay baa shaki laga qabaa. Tii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa la wada joogay Jabuuti baa la wada joogay, heshiis baa la wada saxeexayay. Waxaa loo badinayaa in laysku qabtay oo keliya qaabka heshiiska, oo Xasanna doonaya heshiiska inuu galo, isagu galo.
Muuse Biixina diiday oo yidhi: "Aniga haddaad ii qormarisay heshiis caalamiya waad geli kartaa, haddaad ii saxeexday oo aan ogolaanshaha haysto, maxaan adiga kagaa?"